Ka qabo, ka qabo, ka qabo, ka qabo. BTC ku dara. BTC ku dara, BTC ku dara. Ku dara, ku dara, waa ku dara BTC ka qaba. Ka qaba. Hay darima. Halkan aad u jeedaan waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana caawa loo dabaaldegayaa 26da Juun, xilliga gobollada waqooyi ay qaateen xorriyadda. Haddaba waddooyinka waxaa haatan xayiraya oo caawa jaamka aad u jeedaan keenaya waxa weeye in caawa ay ku beegan tahay xilligii loo dabaaldegayay. Waxaana ka haray saacado kadib waxaa la arki doonaa xaafadda Islii oo eedan wada guuxday. Qaar ka mid ah xaafadda Islii shacabka aynu la hadalnay ka warsan doonaa qaabkii ay u dabaaldegayaan iyo shucuurtooda. Waxaan nahay Cabdirashiid Maxamed Cate, halkanna waa Kalsan TV.
Maasha Allah, shucuurteeda aad ay u kacsan tahay, waana ku faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo meeshan, alxamdulilah.
Waan gartay. Marka shucuurtaa ma la wadaagi kartaa iyo meesha aad maraysa caawa farxaddaada?
Wallaahi farxad aad loo soo koobi karnaa, caawa faraxsanaa, I'm happy.
Waan gartay.
Okay.
Maasha Allah, soo dhawaad walaal.
Sidoo kale.
Thank you, mahadsan. Hay sidoo waa qaar ka mid ah dhalinyarada haatan u dabaaldegaysa 26da Juun, waxayna wataan sameecada, waxayna ku sugan yihiin gaari dhexdooda. Haddii aan gaari u galo anagoo wareysanaya shucuurtooda. Hay saaxiib, soo dhow. Waxaad ku soo dhawaataa Kalsan TV adoo la wadaagi shucuurtaada.
Ku dhawaa, brother.
Waan gartay.
Haa.
Shucuurta caawa iyo xaaladda
Yah.
Shucuurta caawa iyo xaaladda hadday
Wallahi shucuurta caawa ma la qiyaasi karo, brother. Haa.
Hadda inaba caadi
Inaba caadi ma farxadii caawa wallahi.
Hay adiga?
Maasha Allah, waan anigu odhan lahaa waan ku faraxsanahay 26-ka Juun. Soomaaliya ha noolaato baan leeyahay.
Waxaa haatan la joogaa gabdhaha u dabaaldegaya 26da Juun oo haatan soo galay xaafadda Islii, waxayna ku sugan yihiin barxadda loo yaqaana Islii Mall ama roundaboutka loo yaqaan 12 Street. Ku soo dhow Kalsan TV.
Waa ku dhow walaalo, adinka dhan waa mahadsantihiin. Dabaaldeg wanaagsan aan leeyahay, soo dhowaada. Caawa caawadeennii waa maalintii farxadda, soo dhowaada, adinkana farxad nagula baashaala.
Okay, caawa meeqa ilaa meeqa saac rabteen inaad dabaaldegtaan?
Ilaa waxaan rabnaa 7 saac ilaa 8 saac inaan soconana, waxba nama celiyaan.
Waan gartay.
Calankeena inta aan wadano koraan nahay, waxba nama celiyaan saaxiib. Calankaas buluugga aan ka wataa waa dhiiggayga, meelna igama dhaco.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma fahanta? Soomaalinimada maxaa dhahdeen? Ha noolaato Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato, guulii gobnimo u rajeynaa.
Waan gartay.
Xamaasad wanaagsan.
Haya,
Magacayga Niciimaa lidhaa. Caawa aad ugu faraxsanahay, shucuurteeda ma la soo koobi karo.
Hayana ku qaas.
Wallaahi Soomaalinimada dadka ka sareynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Marka ilaa meeqa saac dabaaldegi kartaa caawa?
Wallaahi bilaa caawa inaa seexda ma rabi, insha Allah beritoole hadduu Ilaahay idmo, laakiin caawa aad u faraxsanahay, shucuurteedana ma la soo koobi karo. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Najiib Xasan Maxamed Nuur.
Oo Haashim, caawa waxaa soo baxday inaad dabaaldegto oo
Saaid saaid saaid, hataa shucuurteedana aad iyo aad lama soo goobi karo, si aad u faraxsanay. Waa 26-kii Juun, saaid waa inaan u dabaaldegnaa marka.
Marka markii koowaad miyaa u dabaaldegaysa?
Maya, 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 war every time maalin walba waa dabaaldegnaa aniga.
Kasta?
Ma naga fakato.
Haye.
Waa halka maalinaha waxaa waaye shucuurid ahaan u dabaaldegno.
Maasha Allah.
Waddanka bandowga xataa waa kana waqtigan waa dhex qabsanaya, waxaas waxna celin kara malaha aniga.
Hay hay gaar.
Wallaahi bilaa shucuurteeda niyo saa'id waa lama soo koobi karo, brother. Wallaahi waa ku faraxsanahay niyo waddankeyga anoo joogin inaan inta uga dabaaldego. Midda koowaad, midda labaadna waxaan leenahay waddanka Allaha nabad nooga dhigo wallaahi.
Marka haddii aan la wadaago asxaabtaada iyo shucuurtaada caawa meesha ku sugan tahay?
Caawa wallaahi lama soo koobi karo shucuurteeda, brother, niyo lama soo koobi karo.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Insha Allah waddankeena waxaan sugaynaa waqti dhow inuu noqdo waddanka adduunka ugu horreeyo, xataa maahan Afrika, waddanka adduunka ugu horreeyo. Waxaana dareemaynaa meesha ugu sarraysa oo qof bini'aadan uu dareemo, waayo waxaan nahay dad islaama, waxaan nahay dad Soomaaliya. Dhiiggeenna iyo dadnimadeenna marnaba ma baaqanayso, waana soo laaban doonnaa insha Allah waqti dhow. Back, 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 back Soomaaliya.
Waxaan la taganahay wiil ka shaqeysta mootaleyda, kaasi oo caawa dhan soo qadqaadaya dhalinyarada u dabaaldegaysa 26da Juun. Waxaa lagu magacaabaa Siyaad, waxuuna u dabaaldegaya siyaad u jeedin oo madaxiisa ku xiran calankii Soomaaliya. Wuxuuna caawa u go'aansaday in uu dabaaldego 26da Juun. Waxaan rabnaa inaan ka warsan Siyaad qaabka u dabaaldegaya iyo shucuurtiisa. Siyaad, kusoo dhawo Kalsan TV.
Maasha Allah, walaa aad ayaan u faraxsanahay maanta caawa, inkastay 26-ka ay tahay. Wallaahi shucuurta aad ay u kacsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada Soomaalida dhammaan inay isku wada duubnaadaan, ay ka qayb qaataan dabaaldegga iyo inay taageeraan madaxweynaheena dalka Farmaajo. Aad u taageersannahay walaal, waa salaamaya dhammaan.
Caawa dadka soo qadqaadaysa waxay inta badan dad dabaaldegaya.
Wallaahi dad badan aad waxaan jeclaa dadka aad Soomaaliya u badnaayeen. Qofka aragtid gabar iyo wiil calanka ay madax ku xirnaayeen, waayo waxaad dareemi kartaa dadkiina haddii calanka madax ku xiran yihiin.
Mootada wax lacag qays caawa malayn?
Magaca waa free.
Waa bilaash.
Haa, diyaara.
Sax.
Marka waxaa leedahay inta hadda dhimana waa guryaha ku celinaysa ayagoo nabada.
Insha Allah, wixii diyaar ee free hadda waa sii socdaa, wixii soo raaci karaa soo raaceen, waa ogolahay.
Wala raaci kartaa.
Ha noolaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Shams Ibraahim Sheekh oo ku nool Kenya, gaar ahaan xaafadda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Caawa shucuurteyda ma qiyaasi karo wallaahi. Waxaa waayo noloshaydii oo dhan aad moodaa in oo lidhahay waxaan ku sheego ma haya ani Cabdirashiidow, laakiin aad u faraxsanahay. Soomaali meel walba joogto waxaa leeyahay ha noolaato. Dhammaan ummadda Soomaali waxaan rajaynayaa bashbash barwaaqo, guul wacan aan leeyahay Soomaaliya. 1da Luuliyana saan isugu darnaa rajaynaa insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Siyaad Wadani. Caawa waxaan u dabaaldegayaa 26da oo gobollada waqooyi ay xornimada qaadatay. Dhammaan Soomaali weyna waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyo. Waxaa weeye insha Allahu 5 beri kadibna waxaan rajaynaynaa inaan u dabaaldegi doono 1da Luuliya hadduu Ilaahay nafta baaqa nooga dhiga. Soomaaliya waxaan leeyahay meel walbay joogto ha la midoobo, nabadda ha laga shaqeeyo, dhallinyarada waxaa weeye waa inay aad u dadaasho.
Caawa shucuurteeda iyo farxaddeeda meesha ay marayso waxay ila mid tahay habeenkii aan dhashay camal ay ila mid tahaybo.
Waan gartay.
Marka aniga reer Gaarisa ahay, laakiin aad waxa ugu faraxsanahay calanka buluugi iyo Soomaalida maalinka xornimada qaadatay June 26 1960. Aad ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka hore dhalinyarada mayba aqooninba mataqaanaa xornimadaan waxaa ma garanayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka aad noo fahansiiyey independent Soomaali maalinka macnaha xornimada qaatay inay maanta tahay.
Markii sagaal.
Waa markii 10aadba.
10aad. 10 sano ka soo wareegtay.
10ka sano ka soo wareegatay. Intaana joogaa markasta intaa ugu Caawa mama seexanayo, codka xataa wuu xirmaybo.
Marka caawa waxaa leedahay mama seexanayo. Waan gartay.
Oo kaasas waa.
Marka waxaa leedahay caawa waa habeenkii aan lagu kala bixin.
Bismillah, waa uu ka baryaayo.
26kii Juun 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 baa la dhahaa. Okay, xataa ifur askar haddaynu qabato waa u qabnaa. Sababta Soomaaliya is my country. Waa ku dhashay, waa ku dhimanaa. Lama haddii la qabtaan ku dad maana dilin, waddankeena u dabaaldegaynaa. Wax mashaakilna ma laha. Kana xowna nafta waa. Dadkaana wayna soo dhoweeyeen. Kenyana guul.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, habakii la taagtarane taageero weligiine. Qaar baa qalbiga galayo, qaar baa qurku hadegaye. Calanyow tilmaan wacanba midibka hayo. Landheera brother, caawad waa faraxsanahay. Waxaa waaye 26 June waaye, Isliya ku dabaaldeganayo, waqti kaafi waaye. Marka waxaa waaye waa faraxsanahay. Askar wax may naga gasha ma laana. Kenya meel walbaa joogno, waddankeena waa ku faanaynaa Landheere.
Waana gabdhaha haatan usoo banaanbaxay in ay u dabaaldegaan 26da Juun. Waxaana haatan ku beegan tahay 6dii saaca. Waxaan rabnaa inaan ka waraysano shucuurtooda. Marka hore kusoo dhawow Kalsan TV.
Ana caawa magacayga waa Najmo. Caawa shucuurtayda lama xisaabi karo.
Magaca caawa Najmo.
Haa. Saasaa iga daacadda ah hadalkayga u gafaayo. Soomaali waa taageersanahay.
Maasha Allah.
Aakhiri adduunna Soomaali aan jecla.
Bash bash. Barakawe. Bash. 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 War sariq sariq iga. Bash bash. Waa gabdhaha Soomaalida ee haatan u soo baxay inay u dabaaldegaan 26ka Juun. Waxaan ku sugannahay bartamaha xaafadda Islii. Magacaygu Cabdirashiid, kala socda Kalsan TV. Waxaan ku sugannahay Kalsan TV. Waa 26ka Juun, xaafadda Islii ku sugannahay. Waxaan ku sugannahay xaafadda Islii, Kalsan TV. Waa 26ka Juun, waxaa loo dabaaldegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo soo baxay xaafadda Islii. Haye saaxiib, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa dhowaa, waa dhowaa, aad iyo aad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan dabaaldegaynaa, waa 26 Juun.
Haye.
Waxaan joognaa magaalada Nairobi, 12 Street.
Haye.
Magaalada badda waa ka jira. Laakiin waxaas anaga cid uma joojin abu, waa raaxaysanaynaa.
Caawa badda uma jiraan lada.
Caawa badda uma jira abu, cid wax naga bedeli karta malaha.
Waa gartaa.
Soomaaliya ha noolaato.
Magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanayaa caawa 26-kii Juun oo ahayd markii labada gobol ay midoobeen. Waa taariikh aad u weyn ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo hadda calanka aan wadanin oon soo iloobay, laakiin shucuurtayda iyo farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walbay joogta, hambal iyo hambal iyo 1001 jeer.
Maanta caawa waxaan u soo baxay farxadda inaan dadka la wadaagno. Caawa waxaa waaye shucuurteyda lama soo koobi karo, hadalkayga dareemaysaa. Marka waxaa waaye caawa waan iska dabaaldegaynaa, waan baashaalaynaa. Waa 26-ka Jun ee maaragta 1-da Luuliya. Waa maalin aad iyo aad maaragta oo noogu farxad badan. Waxaa waaye maanta shucuurteyda lama soo koobi karo, hadalka xataa way go'a. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato. Marka waxaa leedahay caawa dabaaldegaya iyo farxadda lama soo koobi karo.
Haa, caawa lama soo koobi karo walaa. Caawa inaan jiifana xataa uma malaynaya. Caawa habeenada kale, haa, caawa habeenada kale oo iga duwan tahay caawa.
Waxaan ku soo dhaweynaya, maasha Allah, maalinka xornimada ee gobollada waqooyi xornimada qaateen. Maanta waa farxad bay ii tahay, maasha Allah. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u barwaxaysanahay. Waxaan aad u salaamayaa madaxdeeda sharafta leh, mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mudane ra'iisul wasaare Rooble iyo xukuumadda dhammaanteed waa wada salaamayaa. Soomaali waa mid, Soomaali waa hal fara, Soomaali waa magaca yaan wada nahay, dad isku diina, dad isku dala, dad isku da yaan nahay. Soomaali wax kala gogo'i kara wax kala ah ma jiraan. Soomaali waa halkaa fara, Soomaalinimo yaa ina deeqda, wax ina deeqo oo kale ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxaa deeqa islaamnimada iyo Soomaalinimada keliya deeqda. Waa sidaan aniga aaminsanahay. Waxa weeyaan walaalayaalow, aan isku duubnaanno, aan midowno, aan qabyaaladii qabiilkii quranka iska saarno, aan dalkeenna u istaagno. Alxamdulillah, dalkeenna waa istaagay. Aan dalkeenna sii horumarinno, aan dalkeenna sii dhiirigelinno. Dhallinyarada iyo cid walba wacyigelin u baahan in la wacyigeliyo. Xabad waan tuurnay, qalin baan qaadanay maanta. Dhallinyarada dhammaanteed qalin bay qaateen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dhallinyaradu inta badan way dhisan yihiin. Majority, minority iyo majority baa kala leeyahay. Minority calashaan waa dad yar oo calashaan aan soo waxaysanay, laakiin majority-gu dhallinyaradu ishaa u baxday. Intii wax la bartay welibana, maasha Allah, inta qurbaha la yimaaday, maasha Allah. Waxaan leeyahay waan soo dhoweynayaa dowladdeeda sharafta leh, waan soo dhoweynayaa waddankayga sharafta leh. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israacdo, ha midowdo, maasha Allah.
Raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa habeenkii xornimada aan qaadanay 26 Juun. Waxaan leeyahay Soomaalida meel walba aad joogtaan, wadaniyadda ha laga shaqeeyo, qabyaaladda ha la iska daayo. Soomaali waa mid, waxa meesha ina dhigay waa qabiil. Insha Allah waxaan rajaynayaa doorashada si nabad inay noogu dhacdo. 4 sano, 4 sano Farmaajo shaqo badan buu qabtay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidan horumarkan hadduu na gaarsiiyo horumar ka fiican. Afartii sano noogu dambeysay, aniga hadda shakhsiyan naftayda haddaan iska hadlo, 26 Juun iyo 1-da Luuliyo wax la dhammaan garan jirin. Maalinkii Farmaajo uu soo galay, wallaahi been idinma sheega, Soomaaliya meel walbaad joogtaan, Islii iyo meel walba, Soomaalida waqooyi bari, waxaan ku dhashay magaalada Gaarisa, wax la dhaho 1-da Luuliyo iyo xorriyad wax la dhaho maalinkuu Farmaajo noo soo galay yaa muhiimaddeeda iyo Soomaalinimo qadiyad baa inagu beerantay. Waxaan arkaynaa ninkan horumar badan dalkii inuu ka qabtay, ninkan hala taageero. Caawa waxaan leeyahay raggii ka shaqeeyey maxay ahayd xornimadeena inay u dagaalaan oo xornimo ina siiyey. Caawa waa maalinkii gobollada koonfureed ay xornimada heleen, 1-da Luuliyo insha Allah waqooyi ay xornimada heleen. Insha Allah 1-da Luuliyona way noo socotaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida iftiin inuu u soo baxay insha Allahu, insha Allah. Soomaali qabyaalada haddaan iska dayno meel baynu gaaraynaa. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya geeska Afrika dowladda ugu quwad badan, hataa geeska Afrika ma aha, Afrika dowladda ugu quwad badan waaye. Waa intaas qabyaaladan iska dayno bis. Dowladdeenna insha Allah waxaan dareemaynaa musuq maasuqa inay la digaashay, dhinaca waxbarashada wax badan baa laga qabtay, isboorsiga horumar baa laga gaaray insha Allah. Wasaarad walba markaad fiirisid hadda waa dowladdii ugu horreysay. Hataa waxaan maqlay insha Allah Suudaan inay Soomaaliya uga dabadaanayso, yacni horumarkii laga gaaray dayn cafinta inay uga dabadaanayso. Dowladdan marka aad fiirisid wax walba sidii musuq maasuq oo la digaashay, yacni ma filin kartid. Waa waddanka ugu horreeyey oo dayn la cafiyo oo shuruudihii kuddi soo gudbiyeen. Wasiirka Beyle la yidhaahdo waxaan leeyahay shaqo fiican baad inoo qabatay, waa dadaashay, Ilaahay khayra ku gaarsiiyo. Waxaa kaloon hambali inta uga dirayaa wasiirka qorshaynta Mr. Jamaal, shaqo fiican baad qabatay. Insha Allah waxaan ku rajaynayaa gul, nin dhalinyar baa tahay.
Assalaamu calaykum. Aniga magacayga waa Cabdullaahi Cusmaan Xalane oo ku nool magaalada Islii. Caawa shucuurtay lama soo koobi karo, aadaan u faraxsanahay. Magaaladana caawa dhaqdhaqaaqeeda aad u nuurayaa. Marka Ilaahay Soomaali uun midnimadeeda kuwii ka shaqeeya Allah naga dhigo. Sanadkan sanad fiican, si fiicana loo dabaaldegay.
Soomaaliyana ha noolaataan dhahaya iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Okay, markii labaad u dabaaldegaysa mise meeqa mar ay u dabaaldegtay 26 Juun?
Waa markii adiga lixaad waayaan u dabaaldegay.
Sax.
Inta aniga xasuusto waa lix goor. Marka caawa laakiin caawa aad ugu shidan tahay. Lixdii goor u dabaaldega caawa aad ugu shidan tahay.
Waan gartay.
Marka Soomaaliya ha noolaataan dhahaya.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay cawada. Waa maalinka xorriyadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, waxaan leeyahay waan dabaaldegaynaa.
Waxaa tahay kuwa ka qayb galaya haatan u soo baxay?
Waxaana ka mid ahay kuwa ka qayb galaayo mashcuurta farxadda ee 26-kii Juun.
Waa faraxsan, alxamdulilaah. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ku nool caasimadda Nairobi, Islii, farxad ay noo tahay maanta waa 26-da Juun caawa. Farxaddeena shucuurteena lama soo koobi karo. Saa'id baan u faraxsannahay, alxamdulilaah. Soomaaliya guul ayaan leeyahay iyo gobonnimo.
Ka waran bal, maxaa waa kugu horeysa u soo baxda mise mar walba waa soo baxdaa?
Mar walba waa soo baxaa, mar walba.
Calaykum dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Magacay waxaa Zubeer Cabdiyo Macalim. Waxaan ku suganahay dalka Nairobi, gaar ahaan Islii. Wallaahi caawa shucuurtay lama soo koobi karo, farxad iyo saan u dabaaldegahayna maanta farxaddeennu lama soo koobi karo. Dhammaan waxaan gaar ahaanan u salaamayaa dadka ku sugan dalka Soomaaliya inay naga ilaaliyaan iyo muslimiinta dhammaan inay iska ilaaliyaan waxay qabiilka la dhaha qabiil. Waxaana dilahay waa qabiil. Maanta waa ujeediin qof walba oo ma aragtay magaca Soomaaliya uu sheeganayo si u dabaaldegaayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Maxaa baaq u diraysaa Soomaali weyn iyo shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda meel kastay ku sugan yihiin?
Waxaan dhahaa maanta waqtigan maanta caawdan waa macaawadeena, waa inaad dabaaldegtiin meel walba aad joogtiin, aad banaanka u soo baxdiin, aad calanka gacanta ku qabsatiin, aad dabaaldegtiin.
Waa ku faraxsanahay, alxamdulilaah. Caawa waxaan ka soo bannaan baxnay Islii annagoo ku faraxsan 26-kii Juun ee Soomaaliya maalinta xorriyadda qaadatay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Islii oo laga soo bannaan baxay. Soomaali meel walba ay ku nooshahay caawa way faraxsan tahay. Dee waxaan leeyahay xorriyaddan xorriyad kaloo xigta aan jeclaan lahaa inaan helno. Maasha Allah. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali meel walba ay ku nooshahay. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaya 26-ka Juun.